Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah bannaanbaxyo lagu taageerayo shacabka Laasacaanood oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyo dadka bannaanbaxyaasha oo fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena soo dhoweeyey dagaalka ciidanka Somaliland looga saaray magaalada Laasacaanood, iyadoo haatan ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland duleedka magaalada Laasacaanood. Xaalad aan caga badan ku taagnayn oo weli ka jirto magaalada Laasacaanood iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaaladaasi oo saacadihii lasoo dhaafay uu gaaray Garaad Jaamac ayaannu idin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wareejiyey Imaaraadka Carabta ciidamadii Farmaajo uu ku soo tababaray waddanka Eritreya ee dib lagu soo celiyey Soomaaliya, iyo Caliyare Cali oo fashilay heshiis qarsoodi ay dowladda la gashay waddanka Imaaraadka Carabta. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa kulan Villa Soomaaliya uu kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxda Jubbaland oo laga hadlayey arrinta gobolka Gedo oo fashil ku soo dhammaaday, iyo kulankaasi oo Axmed Madoobe uu ku dalbaday in gacanta loo soo geliyo maamulka gobolka Gedo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, wararka ka imanayo gobolka Bari ayaa sheegayaa in maanta dibadbax uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, kaasi oo ay dhigayeen dadka deegaanka oo ka caraysan xaaladda magaalada Laasacaanood. Shacabka Boosaaso ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada si ay u taageeraan kacdoonka ka soconayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo galay toddobaadkii labaad kadib markii ay isku dhaceen shacabka iyo ciidamada Somaliland. Qaar ka mida dadweynaha isugu soo baxay Boosaaso ayaa sheegay inay u dabaaldegayaan qabsashada magaalada Laasacaanood oo ay ka baxeen ciidanka Somaliland. Sidoo kale waxay tilmaameen inay taageero u muujinayaan reer Laasacaanood si ay u garab istaagaan, maadaama ay wajahayaan xaalad adag. Xaaladda magaalada Laasacaanood ayaana weli ah mid aad u kacsan, waxaana haatan ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan duleedka magaaladaasi, halka gudahana ay ka socdaan mudaaharaadyo waaweyn oo laga soo horjoodo joogitaanka ciidamadaasi. Laasacaanood ayaa waxaa maalmahan ay ku jirtay xaalad adag, waxaana hakad galay dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada sida ganacsiga, waxbarashada iyo isku socodka dadweynaha. Rabshadaha oo galay toddobaadkii labaad ayaa ka dhashay dil dhowaan magaalada loogu geystay Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Xadraawi oo ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaa sidoo kale rabshaduhu ay ka sii dareen markii ciidanka Somaliland ay toogasho ku dileen dadka bannaanbaxa dhigayey. Dhinaca kale, magaalada Laasacaanood ayaa lagu soo warramayaa in uu gaaray Garaad Jaamac, iyadoo garaadka uu ku dadaalayo in la dejiyo xamaasadda laguna dadaalo nabadgeliyada, xilli maalmihii ugu dambeeyey halkaasi bannaanbaxyo ay ka dhacayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in heshiis cusub ay la saxiixatay Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo heshiiskan qalinka uu ku duugay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka oo howlo shaqo u joogo Abudabi ayaa sheegay in heshiiskan uu ku qotomo xiriirka soo jireenka ee labada waddan, uuna ka turjumayo madax bannaanida iyo danaha isku soohan ee labada qaran ee walaalaha ay wadaagaan. Iskaashiga ayaa kor u qaadaya awoodda difaaca ee qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna gacan weyn ka geysan doonaa dagaalka ka dhanka argagixisada. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali oo ka falceliyey heshiiskan ayaa sheegay in qodobadiisa ay ka mid yihiin in ciidamadii Farmaajo uu tababarka ugu geeyey Eritreya ee la soo celiyey lagu wareejiyo Isutagga Imaaraadka Carabta, sidaasina dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay ciidamadaasi, sida uu hadalka u dhigay. Cali Yare Cali ayaa shaaca ka qaaday in la burburiyey wareegtadii ay dowladdii hore dalka uga saartay khuburada ciidan ee Imaaraadka, islamarkaasina uu mar kale ka howlgalo xerada Jenaraal Gordon ee ku taallo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa Imaaraadka Carabta ku wareejisay ciidankii lagu soo tababaray Eritreya.
Heshiiska Abudabi lagu saxiixayna waxa uu qorayaa in dowladda Imaaraadka mar kale lagu wareejiyo kana howlgasho xerada ciidanka Jenaraal Gordon, iyaga oo maamuli doono habsami u socodka xerada iyo ciidanka ku jiro, sidoo kalena labada dowladood ay iska kaashan doonaan habka ciidanka yimid looga howlgelin lahaa, ayuu yidhi Caliyare. Waxaa kale uu intaasi ku sii daray in maanta maalin madow iyo mugdi gudcur ah ay kaga dhigan tahay qaranka Soomaaliyeed. Caliyare ayaa tilmaamay in Imaaraadka Carabta uu bixin doono dhaqaalaha ciidanka iyo agabka lagu howlgelin lahaa, sida uu hadalka u dhigay. Sida heshiiska lagu qoray, Imaaraadka Carabta ayaa dowladda ka caawin doonta dhaqaalaha ciidanka lagu howlgelin lahaa, agabkooda iyo dib u casriyeynta xerada, waxaana la buriyey wareegtadii ay dowladdii hore dalka uga saartay quburada ciidan ee Imaaraadka Carabta. Dib ayay dalka uga howlgeli doonaan muddo 14 maalmood ah ama 2 isbuuc gudahood, ayaa lagu yidhi heshiiska. Siyaasiga lagu magacaabo Caliyare oo si weyn u mucaarado dowladda federaalka ayaa dhanka kale nasiib darro ku tilmaamay in ciidamadan xogtooda muddo la qarinayay lagu wareejiyey Imaaraadka Carabta. Nasiib darro ayuu ku tilmaamay in dowladdii ugu weyneed ee xogta ciidanka laga qarinayay muddada dheer maanta si sahlan lagu gacangeliyey, iyada oo la eegayo dana dhaqaale iyo qandaraasyo kooban, ayuu mar kale ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa Cali Yare Cali. Qaybihii ugu dambeeyey ee warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Haatanna madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa in kulan uu kula qaatay saacadihii ugu dambeeyey aqalka madaxtooyada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo kulankaasi uu fashil kusoo dhammaaday. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaana kulankaasi ka qayb galay. Kulanka ayaa looga hadlayay xaaladda gobolka Gedo iyo sidii Axmed Madoobe lagu wareejin lahaa. Kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ku kala aragti duwanaa masiirka gobolka Gedo, taasi oo keentay in kulanka uu fashil kusoo dhammaado. Kulanka ayaa waxaa furay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, maadaama uu madaxweyne Axmed hadalka u wakiishay isaga, laakiin goobta uu ku sugnaa. Maxamuud Sayid Aadan oo deegaan ahaan ka soo jeedo gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland ay doonayso in lagu soo wareejiyo gobolkaasi maamulkiisa, hawshaasina ay ka sugayaan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee federaalka in ay ka caawiso hoggaanka Axmed Madoobe. Waxaa isaguna hadalka ku raacay wasiire Cusmaan Libaax oo kulanka ku sugnaa, kaasi oo sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka Jubbaland ee ah in si rasmiya lagu wareejiyo maamulka gobolka Gedo. Wasiiru dowlaha wasaaradda isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya Cadow Awxirsi iyo xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif ayaa dhankooda si isku mid ah isugu raacay in Gedo aan maamulka Jubbaland la hoosgeynin, dadka iyo deegaankana ay tabasho ka qabaan Jubbaland, inta doorashada Jubbaland ay ka dhacaysana gobolka dowladda ay maamusho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray kulanka. Hadal dheer oo uu jeediyey ayuuna kaga warramay xaaladda dalka uu ku sugan yahay hadda, marxaladihii laga soo maray dhismaha maamulka Jubbaland sanadkii 2013-kii, doorka dowladda ay ka soo qaadatay iyo weliba sidoo kale sidii haatan loo xallin lahaa xaaladda is-afmariwaaga ee ka dhex taagan gobolka Gedo iyo weliba maamulka Jubbaland. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda ay aqoonsan tahay gobolka Gedo in Jubbaland uu ka tirsan yahay, ayna ku wareejinayso maamul ahaan Jubbaland, waxaana uu intaasi ku sii daray in waxa dhiman hab farsamo lagu dhammayn doono. Xogta la sheegay ayaa tilmaamaysaa in kulanka is-afmariwaa uu ku soo kala dhexgalay xubnaha ka qayb galay, waxaana la go'aamiyey in dib la isugu soo laaban doono, halkaasina laga sii ambaqaadi doono shirka kan xigo ee laga hadlayo xaaladda gobolka Gedo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.